Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tix iyo Tiraab oo toddobaadkiiba aynu hal mar habeenkan oo kale kala wada soconno istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Iglan Saalax. Ee toddobaadyadu kala wanaagsan ee toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya Tix iyo Tiraab Luul Cabdulaahi Luul Siigaale oo ah fanaanad kamida fanaaniinta reer Nairobi. Luul Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka Tix iyo Tiraab.
Waan ku dhowahay. Horta waxaa la yaab leh waxa weye, horta jannadii wey ma dhihi karo, jannada aakhiray jirtaa, laakiin aad iyo aad istuudiyaheena aad buu u qurux badan yahay, idaacadeena waxa waaye aad baan horta waxaad moodaa de meel ubax in la dhex dhiga, ubax baan dhex aalaa.
Haye.
Marka waan kusoo dhowahay, halkaasaana kasii ambaqaadi doonaa insha Allah waxa aan ximbaarsanaa caawa.
Maasha Allah, aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan toddobaadkan markaas Luul Cabdulaahi Luul Sigale ee barnaamijka iigu marti tahay Tix iyo Tiraab. Waa tahay, heesahan rabaa marka de hadiiba la maqlo Tix iyo Tiraab ama la maqlo meesha fan baaba yaalla oo fanaaniin baa fadhfadhida. Kolley dadku inta badan heesaha hadal badan uma baahna, heesihii bay markaas
ay tilmaamaysaa Tix iyo Tiraab.
Ee aada u xiiseynayaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay, heesta u horeysaan rabaa Luul inaan soo qabto, Ka Joog Warhoy Ka Joog baa la idhahdaa. Heestaas Luuley waan isku soo noqon doonaa. Heestaasaan rabaa inaan markaa barnaamijka ku daahfuro, dib ayaanu su-aalihii iyo wixii markaas uga soo noqon doonaa. Ee daawasho wanaagsan.
Bogiyo beerkiyo wadnaha bedankaada iga yaal, baraaraan kula jeclahay, barwaaqaan kula rabaa. Bogiyo beerkiyo wadnaha bedankaada iga yaal, baraaraan kula jeclahay, barwaaqaan kula rabaa. Boqolyow inaan ku qabaa dadkaba badi way ogyihiin. Dadkaba badi way ogyihiin, hurdada boga waa dartaa. Boqolyow inaan ku qabaa dadkaba badi way ogyihiin. Dadkaba badi way ogyihiin, hurdada boga waa dartaa. Bilowgii jacaylka adaalaha inaad ka baxdaa miyaa, adoon boogta iiga dhay, hagelin baabka warhoy warhoy, hagelin baabka warhoy. Bilowgii jacaylka adaalaha inaad ka baxdaa miyaa, adoon boogta iiga dhay, hagelin baabka warhoy warhoy, hagelin baabka warhoy. Badi goobka anoo ku jira, marbaan buuraha koraa, marbaan boholyow kalgacal u baroorta aawada.
Warho. Bilowgii jacaylka adaalaha inaad ka baxdaa miyaa? Adoon boogta iiga dhayn, hagelin baabka warhoy, warhoy, hagelin baabka warhoy. Bilowgii jacaylka adaalaha inaad ka baxdaa miyaa? Adoon boogta iiga dhayn, hagelin baabka warhoy, warhoy.
Wallaahi in badan baad jacaylka aad ka hadasha, waxaad tidhi anoo daalan oo buuro fuulay oo kasoo degay oo jabay oo halaagmay. Heesan erayadeeda yaa ku sameeyey?
Heestan erayadeeda waxaa iskale abwaan la yiraahda Abwaan Khaliif Jaamac Baale. Laxankana waxaa ku laray Istaad Siciid Nuur Guure Jinni Ishume, abwaankayga isagana kulle xamaystahayga aad baan u salaamayaa. Abwaan Khaliif Jaamacna aad baan u salaamayaa isagana. Waxawaaye siba waxawaaye qofkii kulley isaga ayaa heesta ii dhiibay, waana wada saameysay aniga iyo asaga markaan heestii soo saarnay wixii ka dambeeya.
Maasha Allah, annaguna aad baan u salaamaynaa waan Jaamaca Khaliif Baale oo markaas Intii ka qayb qaadatayna sidoo kale waan salaamaynaa.
Khaliif Jaamac Baale.
Waxaan rabaa dee barnaamijku heeso cusub baad caawa noo haysaayo, heesaha waa badan yihiin oo hadaladuna waa badan yihiin oo dee waa iswareysanayna caawa isu soo noqonayna.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Barnaamijkan Tix iyo Tiraa aad baan ugu faraxsanay mar kale inaan markaasi aad toddobaadkan
Aad iyo aad, anigu si fiican baan ugu faraxsanahay caawa meesha aan joogo iyo halkaad igu casuunteen.
iigu noqotay. Marti.
Aad baan ugu faraxsanahay, si waana idin kaga hambalyeynayaa meel kasta oo fanaan kasta uu joogana. Anugu kolley waan idaacado fara badan waan fariista, laakiin habka aad nacam adinku aad ii soo casuunteen ama habka aad ii tixgeliseen, wallaahi waa mid aan taariikhda ku qortay kolley ani xaggayga.
Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhawow. TV waa TV-gaagii, stuudiyahu waa stuugaagi, barnaamijkani waa barnaamijka Tix iyo Tiraab. Tix iyo Tiraab, marka ay dadku dee Tix iyo Tiraab ay maqlaan, ma aha hees oo kaliya, laakiin waxaa soo hoosgelaya gabaygaa soo hoosgelaya oo baraamburkaa soo hoosgelaya oo dhaantadaa soo hoosgelaysa oo wax kastiba Tix iyo Tiraab markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tixna dee waa wax kastoo la tiriyo, tiraabna dee waa hadalkii aynu markaas ku hadlayno.
Aad iyo aad.
Marka mar labaad waxaan ku leeyahay Tix iyo Tiraab kusoo dhawow Luul Sigaale.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Barnaamijka markaas inuu barnaamijkaaga yahay.
Waan dhawahay.
Su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad neceb tahay?
Aniga cadaabta.
Marka cadaabta laga tago?
Wixii xunoo dhanba.
Haye.
Wixii xunoo dee aan diinta islaamka ku xun oo dhan baan necebahay, haddana cadaabtaan kasii necba oo waan necbahay anigu nacam in ilaa cadaabta waad aragto hadda.
Dee cadaabta waa wada necebnahaye, waxaan rabaa su'aal.
Maya, Jiirkayga markaan sheego adduunka waxaan ka necbay cadaab kolle malaa kolle. Laakiin waxaan sii necbahay qofka qof dila.
Ayaad kasii neceb tahay?
Ayaan kasii necabahay.
Maasha Allah, Ilaahay naga najeeyo.
Waxaan si kasii necabahay qofka xaq bili aadan qaata.
Haye.
Waxaan kasii necabahay qofka beenaalaha ah oo beenta badan leh. Qofka beenaalaha ah Ilaahay ma jecla, qofka qof dila Ilaahay ma jecla. Ya marka aan kolley.
Maasha Allah, su-aalahaasi waa su-aalo guud waa tahay. Kolley dad badan ayaa wada neceb, laakiin su-aashiis aan ku weydiiyey waad ka booday. Waxaan rabaa, maxaad kaloo jeceshahay?
Maaniga wallahi England ba waan jeclaa, waayo dhe waxaan necebaa maba lahaba. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan wada jecela inay nabad ku waaraan oo calankeena saa noogu babado. Aad waxyaalo badan bay naftu jeceshahay, laakiin maba dhammaystiri karno. Laakiin jacaylka markaan jacayl aan galno, waxa waaye jacaylku wuu farabatay, dhan kasta u dhacay. Jacaylka wuxuu noqday labiyo dhidig, jacaylka wuxuu noqday dal iyo maaragtay diin. Marka anigu kolley waxaan sii jeclahay waddankeenoo nabada. Dooqayga markaan ka hadlo ani waddankaygoo nabada aan ku dalxiiso, waxa aan usoo wadana haddii Ilaahay idmo casuumaadda dambe.
Heesaa usoo wadaa. Koley dalkan waa wada jecel lahay, balse su-aalahan isweydiinayna waa su-aala shakhsiyaada oo adigan markaa ku weydiinay. Qof walba dalkeena wuu jecel yahay, cadaabta waa la wada neceb yahay.
Aniga soo
Marka Ilaahay naga najey, laakiin waxaan su-aalahan ku weydiinaya waa su-aalo adiga ku quseeya.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Anigu waxaan jecelahay soo maaha? Anigu kolley waxaan jecelahay kolley wixii aniga i jecel waan jecelahay.
Haye.
Aniga wixii i jecel Luul ahaan waan jecelahay, wixii neceb bardaa iska kee necbaadaana.
Waa weligaa jacayl marka ugu dhacay, Luuley?
Oo maxaan ka yeesaynaa?
Naftiibu kaasu naga siibay.
Haye.
Laakiin kaas haddaan ka sheekay inay halkan biyaha yimaadaan ka codsan wejiga iga halaabo. Marka xasuusin Eglan waan kaa codsanayaa. Jacayl.
Jacaylka marka la yidhaahdo ma aha inaad qof jeceshahay oo keliya, waa inaad maxay ahayd qofka qofku ka jacayl badan yahay, waxa la wuu ka raxmad badan yahay oo qofka qalbigiisu qoyan yahay ayaa markaa jacayl la odhan karaa.
Aad
Waalidkaa la jeclaan karaa, maxay ahayd dee waxaaba la jeclaan karaa jacayl khaas oo- marka jacayl khaasi ma kugu dhaco dee aad la jiibsatay, lama rabo dee waxbaan xiiseeyaa iyo ah.
Waalidka jacaylkiisa wax walba uu Oo igu dhaca.
Haye.
Midaan u sakaraadaa igu dhaca, Eglan. Midaan weliba u sakaraaday runta markaan kuu sheego.
Dhakhtar ma gashay, Luuley?
Laakiin waxaan ku qayb waxaa haddana jacaylka iga tirtiray. Waxaan jeclaado ma waayo.
Waabaad heshayba.
Waan helay.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa tahay, waa usoo noqonayna heesaha, maadaama aan heesa fanka iyo uu yahay maxay ahayd barnaamijka Tix iyo Tiraab. Dee dadku saan horeba u sheegayba hadal badan ma rabaan, waxay rabaan heesaha in la dabaalsiiyo.
Aad u weyn.
Heesta inoogu xigtaan rabaa inaan soo qabto oo Mahiigaan.
Ama heese Mahiigaan waraan yaala. Mahiigaan waa hees aan anigu horta kulley aad aanu jeclahay, marka DJ-ga isi daay.
Waan isu soo noqonaynaa heestaasi. Daawasho wanaagsan daawadayaal, heesta Mahiigaan iyo isu soo noqo dambe wanaagsan.
Intaa kaga soo noqono mudanahan jeclaayoo kala maarmi mayne, mar uun midigtaada igu qabo.
Mar uu nabad ku soo noqo.
Waxaad iga warantaa heestan yaa sameeyey iyadana?
Heestan waxaa sameeyey abwaan la yiraahdo Abwaan Caseer Maxamed Shiiqow. Laxankana waxaa ku laray Siciid Nuur Kuurajin Ishumay. Bulshaawana waa ii tumay. Anuu luulayna waan ku luuqadeeyey. Heestan qiso weyn bay dhex fadhidaa oo ku saabsan.
Oo saacadahan kan lagu soo koobi karin baad leedahay.
Haa.
Haye.
Lama soo koobi karo runta markaan kuu sheego, waaga baryayay haddii aan hadda bilaabo, laakiin
Haddaynu iminka kasii sheekayno nidhaahno maxay tahay qisada heestan iyo ha laga sheekeeyo.
waagaa ku baryayay, haa, waagaa baryayay, ha laga sheekeeyo qisadeeda.
Waa tahay, halkaasaan dee heesta kole haddaynu qiso hees walba qisadeeda galno.
Haa.
Dee maba kelmad kelmad haddii loo qaado xataa baanba laga gayoomayno maanta dhan.
Ayadaba ku dhex jirtaa waxay taaba.
Su-aalahan rabaa inaan usoo noqdo.
Waa garta.
3 sakiin baad haysaa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Magaalada Wajeer gobolkay ka tirsan tahay?
Wajeer suu Nairobi kama tirsana. Ya.
Waa tahay.
Wajeer waxay ka tirsan tahay kulley Kenya ka tirsan tahay saan jeclahay.
Haye.
Maadaama na tegana de waan bara lahay soo baxa, laakiin su-aal kadis. Ya.
Su-aalaha waxay barnaamijka wuxuu isugu jiraa su-aalo lagu su-aalayo iyo dee xaaladda aad baa lasu wareysanaya.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Waa an naftarkeyga faa'iida ay ugu jirta.
Haye.
Eglane, faa'iido weyn ay ugu jirta haddii aan maqlo hadda jawaabtaas la weydiiyey wareedhaha xagee ka tirsanta, miyaan qaldamay aan dadka dhahaya moogta.
Haye.
Laakiin waa la ii sheegi.
Marka waxaad tiri Nairobi ka tirsan tahay.
Ha, kolley anigu wallahi kolley.
Haddii aan hadda ku odhan lahaa Luuley wax dalbo, waxa aan hadda waxaa jeceshahay hadda iga dalbo, haddaan ku siinayaa, maxaad iga dalban lahayd?
Ma wax la xirto, ma wax la cuno?
Maya, yacni dooqa waxaa adduunka ugu jeceshahay haddaad iga dalbo, maxaad iga dalban lahayd?
Xitaa. Wallaahi inaa heesaa maaragtaa iga duubto bisaan kaa dalbanaya adiga ahaan kowdhe.
Ma heesida waaba socdaan, waaba duubaynaaye.
Maya, hubbigaygaaba soo maaha. Marka Eglane, waxaan kaa dalbanayaa markas saaxiibda inaad anuu ku jeclahay dee jacaylkayga inaad rumaysid. Eglane, intaasaan kaa dalbanaya, ka war.
Ma yacni jacaylka oo ku haya inaan
Adigaaba ku jeclaaba, ka war Eglan ahaan.
Taasi waaba sheeko kale ay.
Dee si kale kuma jecliya Eglane, anigu xagga dabeecadaada iyo xagga dadnimadaada iyo xagga maaragta shisholisnimadaada ayaa aad ii qancisa runta markaan kuu sheego. Waxaan si jeclahay saaxiib qaasaba inaan kaa dhigto haddii Ilaahay.
Waa sax. Laakiin markaan ku idhaahdo laga soo tago, yani qofkaas waa ka helaa iyo barnaamijyadiisa iyo waxaas, waa taasi waa gaar.
Hay.
Laakiin waxa shaqsiyan haddii aan iminka ku idhaahdo lacag gaadhay, maxaa iminka saacadan maxaan Luuley kelmad iga dalbo, 3 daqiiqad haysta, maxaa dalban lahayd?
Waxaan dalba lahay yaa adiga soo Eglan kaama dalbanaya.
Ha.
Ha, tigid ii tir, Soomaaliya ii dir.
Magaaladii Muqdisho ku diraa.
Ha, Magaalada Muqdisho aan rabaa.
Baad odhan lahayd.
Eglan taasaan kaa dalbanaya. Ya.
Waa tahay, wallaahi wax wanaagsan baa dalbatay, maasha Allah. Aad baan ugu farxay inaad markaasi tiri dalkayga waan ku noqonayaa iyo aan maxay ahayd dalka qof maanta dalkiisi ku noqday, dalkan hadda waaba iska nabad oo waa lagu noolaan karaa.
Sax.
Marka kelmad fiican baad iga dalbatay oo markaas taasna waa lagu diraya, waa tahay.
Waaya, halay diro.
Heesaha marka laga tago, haddii aan iminka lagu odhan lahaa heesaha fanka inaad dee fanaanad tahay oo fanka jeceshahay oo waxaan dooq iyo hobby iyo waxaa yihiin waan garanaynaa. Marka laga tago fanka, maxaad odhan lahayd ha laygu bedelo haddii la yidhaho fanka lagu bedelaya?
Wallaahi aniga horta fanka kuma dheeri, waxbaa ruuxan yar baa ii geysa mooyaane, dadka nacam ay fanku dhex galay oo bisleeye ma ihi, waayo meelaha qaar ma tago. Munaasibkayga ma ahaba inaan meelaha qaar tago oon aan istaago. Nacam fanka horta ma jecli. Mar dhowna haddaan Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan soo afjaro.
Haye.
Ma garata, adoo Soomaaliya ii dirtid waay.
Haye.
Soomaaliya haddaa ii dirtid Eglane, waan soo afjarayaa.
Haye.
Marka anigu kolley su-aalaha weydiisa maxaa ahayd?
Maxaa fanka lagugu bedeli lahaa?
Waxaa fanka maxaad iigu bedeli lahayd miya? Fanka waxaad iigu waxaan horta hadda kabacdi waxaan gelayaa dikriga.
Haye.
Fanka dikrigaad iigu bedelay.
Haye.
Inaan nima amaanada tiriyo oo
Dee waa isla waxa weeye haddii dikri qaybta dikriga.
Maya, afkan ka tirnay muusiga ma tumayo, afkan ka tumayo.
Haye.
Waa kaa.
Weli waxaad ku dhex jirtaa uun hobbigii baad ku dhex jirtaa.
Masaasa. Ma ka daaya?
Ha.
Haye, waxaan kor uga soco Eglane.
Haye.
Waa Waxaa weeye anigu fanaaniin baan wariyayaasha way naga adagyihiin moogtaa, barbaray noo dhigtaane xagga su-aalaha. Marka waxa weeye kulley fanka anigu ma jecli, waa saan kuu sheega moogtaa Eglan. Ku soo celin hore iyo
Haddaan ku odhan lahaa waan ku casuumayaa oo maanta anadii casuuman tahay oo cuntaan ku karinayaa. Marka cuntadee baad odhan lahayd ii kariya oo aan aada u jecelahay?
Dhaylada ila waan duqoobi rabaa moogtaa. Dhaylada, hilibka dhaylada, wax yar ama orgi yar ii kari waan ku dhihi lahaa. Eglane. Waa kaasa, dhayladaasaan jeclahay, waayo hadda nacam waa
Marka waad iska hilib jeceshahay marka hilibkaas.
Hilib ariga yaa wax ka wanaagsan ma laha. Waa kaa Eglane, kaama ii karinaysaa Eglane? Kaasaan rabaa, ii kari.
Waa tahay, waa isku soo noqonaynaa heesahaan rabaa inaan iminkana usii gudbo oo maadaama barnaamijku uu yahay tix iyo tiraab, waxaan rabaa inaan bal tixdii iyo tiraabtii oo maanta toddobaad uu yahay heeso, toddobaad uu yahay sometimes majaajilaysta inaanu idiin keeno, toddobaad gabay, toddobaad ya, laakiin toddobaadkan waxaa nasiib u yeelateen markaasi fanka inaad Luul Siigaale aan markaasi idiin soo casuumo. Toddobaadyada soo socdana barnaamijyo kale oo qiimo badan ayaan markaas iyo fanaaniin aad ku faraxdaan oo kale ayaan markaas idiin soo casuumi doonaa. Heesaa ku xigta ee aan rabo inaan soo qabtaana waxay noqonaysaa hees le Wardi. Bal intaynaan maxay hatay usoo noqon heesta yaa sameeyey iyo xilli baa la sameeyey iyo, waxaan rabaa inaynu wada daawano heesta Luul Siigaale iyo Wardi.
Walliyo, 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 dhaar baan marno, walaal wacad baan lahayn, waxa weyn baa naga dhexeeyey, waxa weyn baa naga dhexeeyey. Walliyo, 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 dhaar baan marno, walaal wacad baan lahayn, waxa weyn baa naga dhexeeyey, waxa weyn baa naga dhexeeyey. Adaa weecdo isdoorshay, adaa weerarigu qaaday, war maaha igu soo gantaalay wadkayga Allahaye, wadnaha goy baad lahayd, wadnaha goy baad lahayd, wadkayga Allahaye, wadnaha goy baad lahayd, wadnaha goy baad lahayd. Adaa weecdo isdoorshay, adaa weerar iigu qaaday, war maaha igu soo gantaalay wadkayga Allahaye, wadnaha goy baad lahayd, wadnaha goy baad lahayd, wadkayga Allahaye, wadnaha goy baad lahayd, wadnaha goy baad lahayd. Haddii weynaha yiraahdo, haddii weynaha yiraahdo, wanbaan soo gadanayaa, wadaadda wixii ka jooga intaan weliyada u yeero wardaan isi saaray. Haddii weynaha yiraahdo, haddii weynaha yiraahdo, wanbaan soo gadanayaa, wadaadda wixii ka jooga intaan weliyada u yeero wardaan isi saaraya.
Adigay xumeeyey, wadaanta wardheerka tuuray, walwaal weylaha ka shubay, wadkayga allahaye, wadnaha goybaad lahayd, wadnaha goybaad lahayd, wadkayga allahaye, wadnaha goybaad lahayd, wadnaha goybaad lahayd. Cadaa weecdo isdoorshay, cadaa weerar iigu qaaday, war maaha igu soo gantahaalay, wadkayga allahaye, wadnaha goybaad lahayd, wadnaha goybaad lahayd, wadkayga allahaye, wadnaha goybaad lahayd, wadnaha goybaad lahayd. Haddii weynaha yiraahdo, haddii weynaha yiraahdo, wanbaan soo gadanayaa, wadaada wixii ka jooga intaan weliyada u yeero, wardaan isi saaraya. Haddii weynaha yiraahdo, haddii weynaha yiraahdo, wanbaan soo gadanayaa, wadaada wixii ka jooga intaan weliyada u yeero, wardaan isi saaraya. Waan male caashiqeenu iyo weli saqayaan iweydaaraan ku yiri. Waan male caashiqeenu weliyo weli saqayaan iweydaaraan ku yiri. Waan male caashiqeenu iyo weli saqayaan iweydaaraan ku yiri. Waan male caashiqeenu weliyo weli saqayaan iweydaaraan ku yiri. Iweydaaraan.
Wallaahi meel baad saartay. Waan waan ma laha caashiqu. Waxa weeyaan waa isku soo noqosho male, waa ina kala kaxay.
Na kala kaxay.
Luula, xagee u dirtay laakiin?
Ya.
Xagee u baacsatay?
Ka gudub, ka gudub.
Saasuu inagu dhaafay.
Haa.
Haye.
Ma heestan waxa weeye waa waxaa ii dhiibay abwaan. Abwaanka ii dhiibay waa abwaan Khaliif Jaamac Baale.
Haye.
Laxankana waxaa iskale Axmed Daljir. Anoo luuleen oo ku luqanaya Faarax Borimana waa ii tumay, muusikada ku laray. Marka heestan waxay qusaysaa abwaankeyga Khaliif Jaamac Baale. Waa tucub la ii dhiibay oon anigu isaga anoo ka jawaabaya camala.
Marka abwaanku wuxuu yidhi heestan anay khaas ii tahay ee maxay hiitoyo isagay markaa qusaysaa.
Khaas anay ii tahay, haa. Isagay qusaysaa abwaankeyga, aniga ima qusayso, laakiin abwaankeyga ii dhiibay oo yiri anay i qusaysaa, ii qaad.
Maasha Allah, abwaanka mar labaad waa salaaminaa inta ka qayb qaadatay ee muusiga iyo laxanka iyo saa quruxda badan maxay tii sameeyena, iyagana waxaan leenahay waan salaameynaa. Waa tahay Luuley, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Ee shacabka ku daawanaya maxaad leedahay?
Horta shacabka i daawanaya, inta islaana oo ummadda Nebi Maxamed meel kasii joogaan, horta salaamullaahi waan salaamayaa. Inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, walaalkay macaan, walaalahay dhammaan adiga reer Muqdisho. Waxaan sii salaamayaa saaxiibaday reer Hargeysa, fanaaniinteyda reer Hargeysa aad baan u salaamaya, waan taageeraa si saa'idaan u wada taageera ayaga dhan, iima kala duwanaa. Waxaan kale aan salaamayaa fanka Soomaaliya, fanka Hargeyso, ayu nooc fanaan meel kasta oo jooga, fanka qolooyinkeena dee naga koreeya, annago Afrikaan joognay, Yurubteena waan salaamayaa.
Dadka aad xiisaysay fankiisa ee aad jeceshahay ayaa ka mid ah? Hablaha Marka la eego, haa.
Fanaaniintii hore? Fanaaniintii hore mise fanaaniintan dambe?
May, fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore iyaga dhan aniga goboladu waa beriyaa waan ku dhex koray Soomaa.
Laakiin de qof dadku qofay jecel yihiin inay markaas.
Anigu aad waxaan usii jeclay Seynab Xaaji Cali Baxsan.
Haye.
Aad heesaheeda aad baan u xiisay jiray, aad baan u jeclay Seynab Xaaji Cali.
Markaa bal heesta ay Baxsan leedahay, maadaama aad jeclayd inaan xusno magaceeda soo qaadno, hal heesaan rabaa bal inaad codkeeda Ha.
Oo Baxsan ele. Baxsan: idaya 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 idaya, daawadii nafteydan doondoonaya, dadyoha ila yaabina la yaabina, dabaygu baxaye, waan dadnahay, waan duubnahay, waan dadnahay, halkii igu dambaysay baan aan fadhiyaa, bay tiri eedadii.
Maasha Allah, aad baad weliba cod macaan baad ku keentay oo heestii si fiican baad u koobi garaysay. Fanaaniinta dambena?
Fanaaniinta dambe wallaahi ool ayaga dhan waan jeclahay. Khaasatan anugu kolley saaxiibad qaas ahaan leeyahay oon aad heeseeda waa Kenya aad baan heeseeda u dhegeystaa, waa saaxiibadeyda qaaska ah. Fanaaniinta wiilashana Shaceeb, Jinni Ishomi, Carabey, dadkaas ayagana wiil yaroo hadda soo baxay oo Hanadiira la yiraahdo aad baan u qiimeeyaa ayagana fanaaniinteena, Iidla yaroo kale, ninka way badan yihiin, Raaxoo kale. Wallaahi ma soo koobi karo fanaaniinta igu dirin de fanaaniinta Nairobi xabad.
Maya, laakiin iyadoo fanaaniinta guud ahaan la wada jecel yahay oo aniguba aan wada jecelahay.
Nimca Habi oo kale, gabadha yartoo hadda soo baxday, Nimca Habi oo kale. Nacam, qofka socialistkayga aqaaliladan oo kale.
Ilaa hadda waxay ii tirinaysaa Fanaaniinta Nairobi baad ii tirinaysaa.
Ha,
Anigu fanaaniinta da'da yare soo wada baxday oo dhan.
Ha, anigu dee Nairobi aan joogaan soo maaha. Anu dadka kuwayga haddaan fahansanin, kuwa iga koreeya waxba igama oga, ma ogtaadi? Kuwa dariiqa iyo aan maaragtay qadada isla cunaaya aniga aan aad u xiiseynaya. Marka kulley aniga fanaaniinteeda Nairobi.
Ha, laakiin Luuley, marka aan iminka fanaan oo kale, yani dadku fanaaniinta way wada jecel yihiin oo fanka aad baa loo wada dhegeystay, qofkaas fanaan kan miyaa, kan miyaa, kan miyaa, heesihiisa moogtahay dee waynu wada dhegeysanaa.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa jirta qofku qof uu jecel yahay oo yidhaahdo sida fanaaniintii hore oo kale, hadda fanaan baad ka soo qabatay.
Sax.
Fanaaniintan dambe waynu wada jecelahay dhammaanteen, adna waad jeceshahay oo dee waa bahdaadii fanka.
Si fiican.
Laakiin qof aa waxaan rabaa aad tiri qofkaasaan ku dhintaa.
May, wallahi ima kala socno.
Waayo, hal hees baan rabnaa fanaaniinta aad qaaday ee aad soo tirisay yaryar, hal heesoo mid ka mid ah ayaa rabaa bal inaad iyadana maqashiisid.
Eglanay. Wallahi Eglan hadda maba diyaarinaya saaxiib, maba aanan diyaarin, laakiin inay gadiisaan jeclahay iyagoo dhan godob baan gelaya. Eglan godob baan gelaya.
Waa tahay.
Waan jeclahay fanaaniintayda meel kastay joogaanba, wallahi waan jeclahay, waayo iyagu waa isoo salaamaan, waxay dhahaan.
Marka dambe aynu laakiin kulanno waa inaad adoo xabadda heesooda sida ay keentid oo aad soo xafidid.
Oo xafido. Diyaar waay.
Waa tahay barnaamijku daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tix iyo Tiraab oo toddobaadkan markaasi heesaha ee weli waa inoo dhiman yihiin oo hees ayaan idinkaga tegi doonaa aada u qurux badan oo ay markaa fanaanadu inoogu luuqeynayso. Balse waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala soo qayb gashay barnaamijka ee ka qayb qaadatay, Saamaha Maxamed Xuseen iyo Geyshan iyo agaasimaha guud oo isaguna aan ka marnayn markaasi barnaamijkan Tix iyo Tiraab soo diyaarintiisa iyo markaas ka qayb qaadashadiisaba. Barnaamijka dib waxaynu ugu kulmi doonaa habeenkan oo kale wiiga soo socda iyo fanaanin kale oo markaasi aan idin horkeeni doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay dabcan anigoo Eglan Saalax. Waxaan u mahad celinayaa oo markaasi horteyda soo fadhida Luul Cabdulaahi Luula Siigaale oo barnaamijka toddobaadkan marti igu ahayd. Heesta aan idinku dhaafi doono ee markaasi anagoo isku wada duuban aanu idinkaga tegaynana waxaa leeyahay Fallaadha Jacaylka.
Fallaadha Caashaqa.
Waa tahay- Fallaadha Caashaqa. Sorry, xilmaan hadalka kuma jira, waa Fallaadha Caashaqa. Waa tahay, intaynu dib isugu soo noqonayno toddobaadka dambe, anigoo ah Iglana, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Fallaadha Caashaqa ee daawasho wanaagsan.
Iyo intu farahaygu dhigay falanoo aan joogine, qalbiga furihiisiyo adaa famadii la tegay, fudaad yayna kula noqone. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Qalbiga furihiisiyo adaa famadii la tegay, fudaad yayna kula noqonay. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Sida ubax kolkaa firyo falara cadceed subax faayii u nuuro. Sida ubax kolkaa firyo falara cadceed subax faayii u nuuro. Faankii aan doortayo marka faalka ii dhigan iyo ka faalleeya caashaqa foolkaagi waan tabay. Faankii aan doortayo marka faalka ii dhigan iyo ka faalleeya caashaqa foolkaagi waan tabay. Qalbiga furihiisiyo adaa famadii la tegay, fudaad yayna kula noqonay. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Qalbiga furihiisiyo adaa famadii la tegay, fudaad yayna kula noqonay. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey. Faladhacaa shaqa, faladhacaa shaqa, feeraha ka gooyey.
Halkani waa RTN.